Shirkani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka ka furmay xafiiska Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa lagaga hadlayay arrimo la xidhiidha tallaaladii laga soo qabtay gobolka Saaxil 3dii bilood ee u dambeysay, kaasoo ay wasaaraddu qiimeyn ku sameynaysay. Shirkani waxaa ka soo qayb galay madaxda xarumaha wasaaradda caafimaadka ee guud ahaanba gobolka Saaxil iyo sidoo kale saraakiil ka socotay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka oo ay ka mid tahay hay-adda WHO. Shirkani furitaankii waxaa hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye Jaamac.
Inaanu maanta isugu nimaadno shirkaasoo lagu gorfaynayo adeeggii lasoo qabtay 3dii bilood ee bishii January ilaa iyo March 2019-kii, oo gaar ugu saabsan tallaalka loo qabto bulshada reer Saaxil ama Somaliland. Waxaynu ka warqabnaa wasaaradda caafimaadka istaraatiijiyaddeedu waxa weeye inay kor u qaaddo dhammaan adeegyada caafimaadka, iyadoo ka duulaysa istaraatiijiyadda la sameeyey ee wasaaradda caafimaadka, loona soo daadejiyey gobollada oo shaqada ugu badan ay ka socoto. Waxaa ka mid a in kor loo qaado adeegyada tallaalka, jadeecada hadday tahay iyo tallaalada kale cudurrada dilaagaaba. Maanta waxaynu ku wada fadhinaa halkan tababar maaha, waa gorfayn laga wada hadlayo oo lala fagurayo 3daa bilood shaqadaas soo qabateen haddaad tihiin mas-uuliyiinkii xanaanooyinka iyo degmooyinka, taasoo aynu ku ogaanayno in aynu gobolka waxaynu qabannay adeeggii xaqa laynagu lahaa ama target meel baynu gaadhaynaa, meeshii aynu hiigsanaynay inaynu gaadhnay, inaynu ka hoosayno, inaynu ku dhownahay, caqabadaha ku xeeran waxaynu gaadhi weynay, guulaha aynu gaadhnay inaynu ku faanno. Waxyaabahaas oo dhan baynu maanta ka wada hadlaynaa.
Saraakiil ka socotay hay-adda WHO iyo sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan oo isna ka mid ah wasaaradda caafimaadku oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in shirkani uu ku saabsan yahay qiimeyn lagu sameynayo tallaaladii laga soo qabtay gobolka Saaxil 3dii bilood ee u dambeeyey.
Shirkan maanta aynu ka qayb galayno oo ah quarterly kasta in la qabto, 2018kii waynu qabanay, laakiin maxaynu ku qabanay? With the support oo centralka laga helayo habkii loo qaban lahaa, wixii laga hadli lahaa iyo wixii lasoo gudbin lahaa. Maanta waxaanu taagannahay gobol kasta in laga hirgeliyo kii markaa aanu bilownay in iskooda u qabtaan iyaga laftooda.
Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmooda, kaasi oo lagu gurfayn doono arrimo la xidhiidha howlihii tallaalka ee 3dii bilood ee u dambeeyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.